Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Hambalyo, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xasuuq u geysatay kooxda kubadda cagta Elche. Sida kelmaddu macno u leedahay, waxay ku bilaabanaysaa guul aan caadi ahayn iyo weliba xasuuq kubadeed kulankoodii ugu horreeyay horyaalka wadankaasi Spain. Fariin adag ayay kooxda kubadda cagta Barcelona diraysaa. Waan eegi doonaa fariinta ay dirayso waxay ka dhigan tahay guushan iyo weliba markaasi wacdaradii kooxda kubadda cagta ee Barcelona caaway la timid markaasi. Dabcan wax badan ayaan ku sharaxi doonaa dabaaldegii Raphinha iyo weliba fariintii ku socotay Julian Alvarez oo tabintan markaasi aan kusoo qaadan doono. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Dabcan waxaa jirtay sanadihii 2015, 14, 16, 12, 13 in la dhihi jiray kooxda kubadda cagta Barcelona ma ciyaartay? Haa, way ciyaartay. Waxaa la dhihi jiray Barcelona waa badisay, waaba ognahay, imise ayay ku badisay markaas. Taageerayaashoodu markaad weydiiso oo tirahdid ka waran kooxda Barcelona iyo rajadeeda iyo sida caawa ay ku badin karto, waan hubnaa shan, maxaase la jiri doono ma garanayo. Sidaas ayay markaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo usoo muuqanaysaa shan gool. Real Madrid oo xalay hogaanka furatay afar gool ayaaba marka haddii caawa la yirahdo horyaalka la kala qaadaya, labadoodu waa isku dhibco, laakiin afar gool baa la dheeryahay, afar gool ayaa la dheeryahay marka laga hadlayo. Waana waxaa keenaya markaasi inaan nidhaahno horyaalka wadankaasi Spain waxa uu markaasi u muuqanayaa isagu mid aan caadi ahayn sanadkan, sanad cajiiba. Mourinho shaqo adag baa u taalla markaas. Ma sahlana adigu inaad markaa la tartantid kooxu wada Hansi Flick, sababtoo ah kooxdan waxay ku tusinaysaa inay iyadu cajiib tahay, in bandhigoodu uu yahay mid aan markaa waxba laga qaban karin, in kooxdan unbelievable ay tahay. Isla markaana Barcelona waxaad arkaysaa saddex dhibcood ayay markaas iyadu hadda ku hayaan. Haddaan ku iraahda ka waran, waa kooxda ugu badan uguna goolasha badan marka la eego kooxihii ciyaaray xitaa laba kulan. Tusaale, Sevilla oo kale waxay ciyaartay laba kulan, lix dhibcood bay leedahay markaas, goal differencegeedu waa saddex. Marka Deportivo Alaves laba kulan bay ciyaartay, afar dhibcood bay leedahay. Atletico Madrid laba kulan bay ciyaartay, afar dhibcood bay leedahay. Barcelona kulan bay ciyaartay, shan gool bay goal difference aan u haystaa, saddex dhibcoodna markaasi way qaadatay. Marka taasoo ku tusinaysa Barcelona kulankeedii ugu horreysaba markaasi kooxaha soo wada badiyey inay ka sarreyso. Real Madrid oo kale hadda afar gool bay ka sarreeyaan, afar gool bay ka sarreeyaan gool ahaan marka laga hadlay. Waa waxaa keenaya marka inaan idhaahno sanadkan Barcelona iyada oo qeybtii hore ciyaar caadi isaga ciyaartay iyo weliba xidigaheedii caadiga ahaa ayaad aragtay in waxaasoo goolala iyagu markaasay dhaliyeen qeybtii dambe ay ku guuleysteen ciyaarta 180 darajo iyagu inay maamulaan oo ay wacdareeyaan, unbelievable iyagu ay ahaadaan. Qeybtii hore markaan ka hadlayna waxaa kusoo bilowday rag badan oo cajiiba. Markaas waxaad garan kartaa ninkii Bernal ahaa, Gavi, xidiga Christensen, ninkii ahaa Gerard Martin, Font, Eric Garcia iyo Juan Garcia. Waxaad aragteen rag badan in chance la siiyey. Gavi ayaa dhaawacmay oo ciyaarta laga saaray, Pedri ayaa la keenay daqiiqadii 45aad. Sidoo kale waxaad aragtay Olmo ayaa chance la siiyey, Lamine Yamal ayaa markaas laga saaray, Gordon iyo Karim Adeyemi oo labadaba cusub ayaa laysu bedelay, isla markaana fariin toos iyagu diray Bernal. Waxaad aragtay Cancelo oo isagoo xitaa lasoo geliyay. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ciyaartay ciyaar caadiya, ciyaar aan walwal badan lahayn, ciyaar markaasi aada iyo aad aan u ahayn 100%, ciyaar weerar lahayd, aadna markaa 100% u fiicnayd. Laakiin mararka qaarkii ciyaartu waxay ahayd kooxdu mid ay maamuleysay, wax badan ay sameynayso. Tusaale, waxaad aragteen gool koowaad inuu ku yimid high pressing ama cadaadis uu sameeyey xidiga lagu magacaabo Xavi Espart, loo tuuray Raphinha, uu u gambiyey xidig, kadibna ku taabtay xarunta taabashada ka caagan 18-ka, kadibna penalty ayaa loo dhigay, Raphinha ayaa loo wakiishay. Dabcan waa dhaliyey, uu yimid isagu wuxuu u dabaaldegay qaabkii sidaan ahaa uu ahaa, saas buu ahaa, waa qaabkii shinida oo kale ee marka ninkii ahaa Alvarez u dabaaldegi jiray saanta ahaa ayuu isagu sameeyey markaas. Dabcan waxay ahayd fariin aan caadi ahayn, isla markaana muujinaysa in sanadkan aysan sahlanayn, weliba unbelievable iyo cabsi cabsi ay yihiin marka kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan iyagoo sidaan aadad arkaysaan markaas aanay u wacdareynayaan, ka warran haddii loogu soo daro Alvarez, waa ka dareysa sheekadu.
Waxaad aragteen goolka labaad Karim Adeyemi ayaa dhaliyay, xidiga cajiibka ee Raphinha ayaa assist sameeyey. Markaa qaybtii hore waxay ahayd qeyb iska caadiya, wow ma ahayn, laakiin waxaa lagu ammaanayaa Barcelona inay awoodeen inay farqi sameeyaan, natiijadana ay marka maslaxadooda u bedelaan. Qeybtii dambe Barcelona waxaad aragteen ritmiga ama qaab ciyaareedkooda ayaa sare u kacay, waxaana ay noqotay koox bilaa naxariisa, isla markaana xasuuqday kooxda kubadda cagta Elche. Markaasi dabcan rag badan ayaa ka maqnaa lineupka, laakiin haddana aad ogeedeen iyagu inaysan ciyaarin weeryahan toosa booskiisa, waxay awooday ciyaarta inay bedesho 180 darajo. Raphinha waa dhaliyey waana caawiye markaas. Fermin waxaad arkaysaa isagu waa dhaliyey laba gool, weliba Gordon waa soo galay, waxa uu caawiyey laba gool. Karim Adeyemi waa dhaliyey kulankiisii ugu horreeyey. Waxaas oo dhan waxay kutusinaysaa in xidigooda cusub xitaa kooxda inay markaasi wanaagsan kusoo muuqanayaan. Oo guul weyn iyo bilow aada u xoogan oo horyaalka wadankaasi Spain, laakiin heerkii la rabay Barcelona ma kusoo gaar, ma ku ciyaarta 90-ka daqiiqo? Waa maya. Sababtoo haddii heerkii rabay inay ku ciyaari lahaayeen, dee wax weyn ayaaba isbedeli lahaaba, yaaba Barcelona markaasi laga hadli lahaaba. Marka waa kaa Gordon iyo raggoodii aad arkaysaan. Barcelona marka la eego ma xumayn kubadaysadu, wow ma ahayn, xitaa 53% bay haysteen, 500 oo baas 400 bay sameysay Elche. Baasaska iyo weliba hubnaantoodu 88 bay markaa Barcelona saxeen, halka 82 ay saxeen. Marka way isku ag dhawaayeen oo dhinacyadu aada markaasi uma wada xumayn Elche labsadeedu markaa, laakiin Barcelona baa markaasi qabsatay, waa wacdareysay, dhulka ayaana markaa lagu jiiday kooxdii Elche ahayd markaas. Haddaba waa sugi doonaa. Weliba waxaa laga hadlayay wiilka cajiibka ee Raphinha iyo weliba markaasi tallaabadii isagu uu sameeyey ee fariinta uu kula hadlayay Alvarez. Dabcan tafaasiil sax lagama heli karo, laakiin ujeedadu waxaa la tilmaamaya dabaaldegiisu inuu u sameeyey sabab ku aadan ninkan iyo weliba markaasi sida uu garab istaagaya amaba uu leeyahay annaga ayaa kuu diyaara, imow, annaga ayaa ku rabna, kaale. Isku soo wada duub, Barcelona waa cabsi cabsi, waa kooxan waxba laga qaban karin, loo geli karin, guul weyn gaaraysa cajiiba. Barcelona waxay iyagu markaasi noqonayaan kuwa sanadka marka la u tartami doona horyaalka. Waxaa xusud mudan ninkii ahaa Courtois ayaa Rodri, ninka cusub kooxda Barcelona, ka hadlay. Wuxuu yidhi nin walba uu Real Madrid diiday isagaa ku khasaari doona, markaas isaga ayaa khasaaro ku qaba Rodri, Real Madrid uma baahna buu leeyahay. Dabcan kooxdiis baa laga yaabaa inuu difaacday marka, laakiin dee saameynta hadalkaasi ma sahlanaan doonto, culays bayna ku noqon doontaa for future markaas. Marka waa arki doonaa, laakiin ninkii Rodri ah weli ma uusan kasoo jawaabin. Hadda maxaa cusub? Waxaa cusub wararkii ugu waaweynaa dabaaldegaasi ninkii Raphinha uu sameeyey inuu ahaa markaa fariin ku socotay Alvarez iyo weliba kooxdu inay leedahay war weli waan ku doonaynaa niyo kaalayo naga soo gaar. Raphinha mar la weydiiyey ciyaarta iyo siday ahayd, waxa uu isagu sheegay horta ani gool waa dhaliyey buu yidhi, oo ka ciyaaray dhanka weerarka. Fermin laba buu dhaliyey, Adeyemi sidoo kale. Dee marka aad eegtid, wuxuu yidhi anigu waxaan ku faraxsanahay siday noqonayso ciyaarta iyo weliba number 9 yaa ka ciyaari doono mise u baahan tahay baa layidhi Barcelona. Madaxweynaha iyo Deco iyo tababaraha ayaan u dayay buu yidhi hawshaas. Annagu waan ognahay waxa aan rabno, tababarahana wuu ogyahay. Marka waxa ay tababaraha maaragtay iyagu iyo tiimkiisu ay dalbadaan waan fulin doonaa, waan fulin doonaa markaas, iyo cid kastoo weerarka ka ciyaareysa. Marka aada mahadsantihiin, share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.